الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Waay, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 107 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Tawba. Waaya, ha, 107. Waxaynu ku dhex jirnay aayadihii ka warramayay munaafiqa. Qofka meel laga xanuunsado halkii u khatarsanayd ka buka waa qalbigee. Aayadihii ka warramayay baynu ku dhex jirnay iyo taariikhdoodii foosha xumay iyo munaafiqa mu'aamaradiisu inay aada u badantay, oo diin buu kusoo gabanayaa, waxa uu kusoo gabanayaa qabiil, waxa uu kusoo gabanayaa maslaxad dhan walba. Bal hadda iyagoo meelihii ay soo geli jireen meel ka mida kusoo gabaday munaafiqiintu ayaa halkan Ilaahay uu kaga warramay. Fa qaala tacaala: waaladiina, buu Ilaahay yidhi, wahum munaafiqiintu aladiina kuwii weeye ittakhaduu samaystay masjidan, masjid ku sheeg bay samaysteen munaafiqiintii Madiine ka ag dhowaa. Maxay u samaysteen? Diraaran, si ay dadka ugu waxyeeleeyaan, wa kufran, iyo xarun gaalnimo, wa tafriiqan, iyo kala kaxayn bayna almu'miniin, dadka mu'miniinta ay kala eryayaan, wa irsaadan, iyo isagoo dhufays u ah liman mid xaaraba Allaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamay min qabl horay. Walayaxlifunna, waxay ku dhaaranayaan markaad weydiiso, in aradnaa, umaanaan jeedin meesha aanu dhisnay ila alxusnaa, wanaagunbaabaan uga jeednay. Wallaahu yashhad, Ilaahayna wuxuu markhaati ka yahay, innahum lakaadibuun, inay beenaalayaal yihiin. Laa taqum fiihi abadan, meeshaa masaajidka ay ku sheegeen ay dhiseen ha istaagin. Laa taqum fiihi, ha istaagin abadan weligaaba. La masjidun, masaajid usisa cala taqwa, alla kacabsi lagu saleeyey, lagu bineeyey, min awal yowmin, maalintii u horraysayba. Axaqu, kaasaa ku habboon, an taquuma fiihi, inaad istaagto ood ku cibaadaysato. Maxaad ka dooni kaa kale? Fiihi rijaalun, rag baa ku dhex sugan masaajidka alla kacabsiga lagu bineeyey, yuxibbuuna an yatadaharuu, waxay jecel yihiin inay nadaafad qaataan ay ishagaajiyaan. Wallaahu yuxibu almudahiriin, Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwaa isnadiifinaya. Qisadani waxa ay la xidhiidhaa faldembiyeedkii munaafiqiintii Madiina. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine tegey, sidaynu horeba usoo xusnay, waxaa ku badnaa nasiib wanaag dadka dhallinyarada ah. Dadku markay da'yar yihiinna isbedelka maskaxdoodu wuu dhow yahay, laakiin dadku markay dad waawen yihiin, wixii ay man shaba calaa shayin shaaba calayhi baa la ydhaha. Qofku hadduu shay ku barbaaro wuu la qabsadaa uun. Marka wixii ay sii wateena jaahiliyaddii ayaa ay ku adkaysteen midhmidhkii odayga. Waxbaa la tilmaamaa wax odayaalo naf leh. Munaafiqii la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo ninkan qisadiisa aynu soo qaadi doonnay Abu Caamir Araahib, labadaasaaba jireen wax odayaala, labadiina way ibtiloobeen. Munaafiqaa qisadiisa soo aragta oo suurado badan baa ka warramay. Halkan masaajidkan kusheegan asaasayna waxa uu ahaa mid la odhan jiray Abu Camir Alraahib. Wakhtigii jaahiliyadii ayuu kirista noqday, kutubtii ahlulkitaabkana waa akhriyey. Qabiiladii reer Ansaareed ee Madiine degaya, reer Khasraj la odhan jiray, ayuu ka mid ahaa. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine uu soo galay, Madiina waa Yathrib, laakiin waxa isbedelay alqaa'id waalmanhaj.
Annaas dadkii wuu isbedelo, muslimiin bay noqdeen. Qaa'idkiina rasuulkii Ilaahay buu noqday, alqaa'id ulacdam rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Manhajkiina halkuu qabyaaladiiyo wax la nabnabo ahaa, kitaabkii Ilaahay buu noqday. Muslimiintii Nebi Maxamed bay ku soo urureen. Caaqil iyo suldaan iyo wixii wax wadwadi jiroo dhan waa laga sii jeedsaday. Kii dabcan nebiga raacay uunbaa wax laga sii dhagaystay. Ninkan munaafiqa ah ee la odhan jiray Ibnu Saluul, isagu halka uu isaga iyo Abu Caamir Arraahib ninka la idhaahdo, labadoodaasi waxay ka hinaaseen dadkaa Nebi Maxamed ku ururay. Maadaamaanu labadii oday ee meesha ka waaweyne ahayn, maxaa ninkan cusub ee qaxoontigaa loo raacay, annaga waxna looga dhagaysan waayo? Suldaannimada iyadii u daciiftay, cadho suldaan ka kacday ayaa labadoodaba gashay. Ninkaa isaga markii Beder ay dhacday, dagaalkii Beder, ayuu aad iyo aad uga sii xumaaday. Candhuuftiisiibuu dib u liqay, waxa uu cararay meesha laydhaa Maka. Wuxuu la soo had iyo jeer munaafiqiintana waxa caado u ah muslimka markay cid ka waayaan gaaladay soo kaxaystaan, markaasay muslimka ku karbaashaan bal inay u muquuniyaan. Dee dad Ilaahay la jirana cidi muquunin kari mayso. Wuxuu soo kaxaystay markaa nimankii mushrikiintii Carbeed ee ka soo duulayay meesha Maka la yidhaahdo. Uxud buu la socday. Marka haddii sanadii labaad hijriyada ay Beder ahayd, Uxudna waa tii sanadii saddexaad ahayd. Uxud buu ka mid ahaa munaafiqaasi nimankii horkacayay ee watay gaaladii Carbeed ee kasoo duulay Maka. Godad baa la tilmaamaa inuu ka qoday eeriyadii lagu dagaalamayay oo uu yidhi halkanina waxaan ugu talagalay turunturada Muxamed. Ilaahayba wax ka wadaee meelihii meelo ka mida buu nebigu ku turunturooday calayhi salaatu wasalaam. Booraamuhu ku dhacay ka mid ahayd markii la dagaalamayay. Maalintaa Uxud calankuu lulayay ama go uu lulaya, wuxuu lahaa: "War reer Ansaareeday, way kan, waa ay arkaysaan, dee nin idinkaabaan ahay, Maxamed waxba idinma soo sido, war raggana idiin soo gurmadee bii waaye, ku biira oo isbahaysiga ka mid noqda oo xoojiya ragga oo ka soo wareega." Halkaasay ka nacdalayeen reer Ansaareed. Waa la kala food qaaday oo Ilaahay nasrigiisii markii dambe Uxud wuxuu siiyey rasuulka iyo asxaabtii la socotay. Waa lagu kala tegay meeshii oo cadowgii wuu iska noqday. Wuxuu dabeedna yar saluugay Carabtii oo wuxuu wallaahi kuwani mar iyo lababa soo noqdo waxba hinjin waaye. Xaggaa iyo Yurub buu u kacay. Markaa nimankii reer Yurube Hiraqla iyo meesha waqooyiga ayuu tegay, oo berigaa waxay deganaayeen meesha nimanka laydhaa Urdun iyo Suuriya. Iyo nimankiibuu kolka kasoo xadhig xidhay oo wuxuu ihi: "War meeshii dee dhufaysna waan kasoo samaynayaa, warkana waynu kala qaadanaynaa, markay u degan yihiinna dee waan idinku soo hogaamin doonaaye, sida aan ku wada soconno." Qoladii munaafiqiinta Madiine joogay buu Abuu Caamir Arraahib la hadlay oo wuxuu yidhi: "War waxaynu u baahannahay meel xafiis yaroo siriya oo aynu warka ku kala qaadanno ayaynu u baahannahay. Dee meeshiina waa la arkayaa, waxaynu u baahannahay inay qarsoonaato meesha aynu warka ku kala qaadanayna, ama aniguba aan idinku imanayo ila waan soo dhukusayaaye, anigoo isqarinayaan Madiine imanayaa." Dee waayahay, maxaynu ka dhignaa? Masjid aan ka dhigna baa lay, magaciisa aanu bixina masjid. Oo halkaynu ka dhisnaa? Dee magaaladan Madiine waa layna arkaya, halkaa masaajidka Quba la ydhaahdo ee koonfurta magaalada ku yaala, in yarbuu ka yara baxsanaa. Iminka magaaladu waabay gaadhay Qubaa, ka agtiisa aynu ka binayno oo dee isba uu yahay ka kale laga agdhisaana dhib ma leh. Sidii bay ku bineeyeen si dhaqso ah, iyadoo maalgelintana dee shisheeyahaasi uu gacanta kula jiro. Nebigu markuu usii baxaya calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk ayay soo gaadhsiiyeen oo waxay yidhahdeen: "Masaajid baanu halkan ka dhisnaye, waxaanu doonaynaa si aanu kaaga barakaysanno xafladda furitaanka inaad goobjoog u noqoto." Wadda munaafiqa kaartadiisa eeg. Xafladdaa furitaanka intaanad naga amba bixin, fadlan noogu soo yaro tuko oo noogu soo aanu kaa barakaysanno. Waa laga shaabadaysanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahayba hagaya, wuxuu ihi: "Bal iminka safar baanu u xidhxidhannahay, soo noqodka ha inoo ahaata insha Allah." Markii uu dagaalkii kusoo guulaystuu soo noqday nebigu, Madiine kusoo dhow yahay, maalin socod ama 2 cisho in la socdo u soo jiro ayaa aayaadkan iminka aynu dul taagannahay soo degeen oo Ilaahay uu ka go'aan gaadhayo masaajidka.
Macluumaadna wuu ka siiyey meesha waxa lagu hayo, magacu inuu masjid yahay, laakiin xarun ama buridii jiirka ee munaafiqa ay tahay ayaa Ilaahay ka warbixiyey. Xaruntii munaafiqiinta inta lagu hayaa waa afartaa cudur ee dilaaga ee khatartaabaa lagu hayaa, balaayihi baaska ah. Go'aankiina wuxuu nebigu ka yeelayana waa loo sheegay inuu duminayo. Sidii baa markii aayaadkii ay ugu soo degeen. Markuu nebigu imi calayhi salaatu wasalaam, dhowr ninoo kabaan dowstiisii ka mida buu qaybiyo, wuxuu idhi: "Meeshaa dab kulul ka soo shida." Halkiibaa dabeedna la dumiyey wixii gidaar ahaa, wixii kalena xaabada la saaray. Waxaa halkaa aad ka arkaysaa tacmiirta iyo binada iyo qurxinta iyo dhismuhu inaanu qiimo lahayn haddii diin iyo iimaan iyo alla kacabsi aanu jirin. Munaafiq inaanu masjid Ilaahay u dhisayninna waa ka caddahay, iyo mushrigtoona. Ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam kaman aamana billahi walyowmi alaakhir, ila aakhir alaaya. Xagga hore ku soo marayna masaajidaa camirteen iyo waxa wanaajiseen oo qurqurxiseen, ma qof mu'mina camalkiibaa kala mid dhigteen? Suuragal maaha. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir, ila aakhir alaaya. Tacmiirtu midina waa dhismaha, midina waa waxa lagu qabanaya masjidka gudihiisa oo cibaado qurux badan iyo cilmi wanaagsan oo labadaba niyad samaan iyo daacadnimo lagula yimaada ah. Marka tan cimaaradan muuqanaysa dhismaha waxa ka qiimo badan waxa lagu hayo gudaha masjidka. Sidaa daraaddeed baa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam masjidkiisii muhiimad muu siinin qurxinta masjidka iyo adkayntiisa iyo ballaarintiisa, taa muhiimad muu siinine. Wuxuu qaybtaa hoose intaa daaqadaha iminka ku simanina waxa iska ahayd dhagaxbay iska ahayd iyo dhoobo la isa saaray. Inta sare maca dushuna waxay iska ahaayeen tiirarkii nakhiisha iyo laamo saraba ayay iska ahaayeen oon roobkana celinaynin, quruxna lahayn. Laakiin dee haddana waxa ka soconayay goobtaa cid waliba way ka markhaati furtay wanaaggiisa, gaal iyo islaamba. Waayahay, qisadaasi saasay ahayd. Waxaad halkaa ka arkaysaa munaafiqa khatarta uu leeyahay iyo godadka uu soo galayo farabadnaantiisa. Ilaahay baa uga digaya ummadda islaamka ah in anteenadoodu ay taagnaato wey dadka muslimiinta anteenadoodu, oo aanay wax walba ku hodmin, oo aanay odhanin wallaahi halkani way wanaagsantahe, waxa lagu hayaana u wanaagsan yahay, laakiin dadku ay aada u feejignaadaanoo asraartooda iyo ummadda cid u daacad ah iyo cid khaa'ina iyo waxoo dhan lagu xisaabtami karo, oo qofka muslimka ah waa qof informed oo macluumaad badan haya wey. Waladiina kuwii buu Ilaahay, waladiina ittakhaduu masjidan diraaran, kuwii munaafiqiinta waxa kuwa masjid ka dhigtay, masjid bay samaysteen. Diraarku waa waxyeelo, dadka muslimiinta baa lagu waxyeelaynaya mar haddii cadowga lasoo waaridayo. Kufranna waa gaalnimo, iimaan, cibaado, cilmi laguma hayo, waa gaalnimo kol haddii loogu koorayo oo loogu shirayo muslimiinta. Tafriiqan bayna almu'miniin, muslimkaa lagu kala kaxaynaya. Ilan gaalnimada iyo waxyeelada iyo kala kaxaynta muslimka waa arrimaha islaasimaya ka mid. Marka sidaa loo kala kaxaynayaa, Ansaar iyo muhaajiriin baa loo kala qaadaya. Mar qaxoontiga iska eriyo, idinku Ansaar iyo deegaan baa haydeene, maxaa meesha raggan idin qabsaday, maxay ahaayeen? Waar iska eriya, halkaasaa laga galaya. Aws iyo Khasraj baa loo kala kaxaynaya ansaarta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dad urursan haddii la waayo, islaamku aanu urursanayna, awoodi dhimata. Wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulah. Irsaadku waa dhufays. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay dhufays buu dadka ugu jiraa, macnaha isagu u arkaya, iyagu iskama arkaya. Marka cid Ilaahay iyo rasuulkaba la dagaalamay min qablu, imika ka hor waa ka soo galay dagaaladii kala duduwanaa nebiga lagu soo qaadaya, Abu Caamir Araahib laydhaa. Kaana irsaad bay u tahay, gabood, meel gaboodahoo foodsaaro u ah ayay meeshani u tahay. Intaasoo balaayaa lagu hayaa, waa wixii ay qarinayeen oo dhan intiiba Ilaahay bannaanku soo dhigay. Haddii uu nebigu war meeshan maxaa lagu hayaa, wallahoodii shaqada u ahaa ayaa la isticmaalay, tuulka u ahaa wax lagu furfuri jiray wixii ku adkaadaba ayaa la maro. Waxa la yidhi: "In aradnaa ila alxusna." Wallahi waa wanaag meeshan waxaan uga jeednaa un inaan wax ku wanaajino oo dadkaa lagu hagaajinaya, ummaddaa lasuu keenay. Rasuul Ilaahay si u waxyoodu kaa munaafiqa ku akhriyay, adiga muxuu kuu sheegi markaa? Waxbuu kuu turaya. Wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun. Wallaahu yaclam, Ilaahay ma odhana, wuxuu ihi wallaahu yashhad. Yashhad. Ida jaaka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llahi wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu. Labadaa eray buu aayadda Ilaahay kala doortay.
Marka yaclamuna waa ogaansho, yashhaduna waxay sheegaysaa ogaansho iyo ogeysiin. Isagoo og buu Ilaahay idiin sheegaya inay beenaalayaal yihiin subxaana wa tacaala. Laa taqum fiihi abadan, waa go'aan baa ka dhacay. Weligaaba ha cagadhigan, xafladiisana ha furin, hana gelin meel aan diin lagu haynin abadan weligaaba. Halkee lagu cibaadaysanaya la istaagaya? Masaajidka tilmaamaha soo socda leh ee wanaagsana Ilaahay raalliga ka yahay, kaasaad istaagaysaa ood ku cibaadaysanaysaa ood camiraysa. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowm, maalintii u horraysay baa la kacabsi ayaa lagu asaasay. Soomaalidu waxay idhahdaan masjidka waxaa dhagax dhigi karaya qof aan weligii sinaysanin ay idhahdaan. Dee halkaasaabay malaa ka weheshadeen masjidun usisa cala taqwa, in taqwo lagu asaaso weeye masjid markiisa horeba. Laakiin wax dee daliilahoo arrintaa khaas u ahoo sidaa u sheegayaa ma jiro. Dadku hadday dib isaga wada taagaan marka laydhaha la dhagax dhiga, maxay sheegaysa? Ta inaanay dhowrsoonayn bay sheegaysa. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda dembiga waa laga dhaafaa ilaa kuwa dembiga la jahree isku muujiya mooyaane. Marka haddii aad dembigii isku muujiso, dee adigaaba towbaddii ka soo horjeedsaday. Wax dembiya lama qirtee waa la dafiraa. Dembiga sidiisaba, dembiga Ilaahay aad ka gasho intood dafirtaa laga toobad keenaa. Waaye markaa qof waliba dee wuu toobad keenaya, wuu dhagax dhig, Ilaahayna waa dembiga waa dhaafasaynu kusoo arkayna aayadaha mar walba. Masaajidkaasaa ku habboon inaad istaagto. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallaahu yuxibu lmudahiriin. Waxa ku tukada rag jecel nadaafadda, Ilaahayna kuwa nadaafadda jecel buu jecel yahay. Masjidkaasi waa kee? Laba qowl baa culimada islaamku ay leeyihiin, bimaa fiihim asaxaaba, iyadoo asxaabtuna labadaa qowl ay ka mid yihiin ku jiraan, macnaa asalba oo yihiin khilaafka. Qola waxay leedahay waa masjidkii Qubaa la odhan jiray ee munaafiqiintu kan ay ka ag dhiseen. Marka waxa weeyaan kaa ha tegin oo hala dumiyey isaga, laakiin kan kale Qubaa laydhaa isaga kaa ku tuko, tilmaamahana wuu leeyahay. Oo Nebi Maxamed markuu Madiine galay calayhi salaatu wasalaam, dariiqa alhijra, waddadan hijrada laydhaa uu ka galay koonfurta Madiine, intaanu magaalada gelin halkaa Qubaa iminka uu ka dhisan yahay oo ay deganaayeen qolo laydhaa Bani Camr bnu Cawf ayuu degay. 3 habeen buu yaalay. Kolkaasuu masaajidkan Qubaa la ydhaahdo halkaasuu ka asaasay, uu dhagax dhigay. Dabeetana wuxuu uhi masaajidkaa dhistoo ku tukada. 3 cisho kadibna gudaha Madiina ayuu u dhaadhaacay. Sidaa darteed baa wakhtigii dambena maalin walba sabtiya wuu iman jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, laba ragcadood ayuu ku tukan jiray, ehelkiisa iyo eryadana waa soo booqan jiray. Waxaanu tilmaamay xadiid saxiixa, Qubaa labada ragcadooda lagu tukadaa waxay u dhigantaa cumra. Qofku inuu Beytullaahi alxaraamka Maka ku yaalla u soo cumraystay oo cumro uu ku soo guto ayay u dhigmaan labada ragcadood Qubaa lagu soo tukado. Sidaa daraaddeed waa masaaraadka diiniga, waa goobaha habboon inuu soo booqdo qofka Madiina taga ee masjidka rasuulka soo siyaarta calayhi salaatu wasalaam, inuu Qubaana soo siyaarto ayay tahay. Taa waa lagu tilmaamay. Xadiid aan sanadkiisu qawi ahayn ayaa wuxuu ka jawaabayaa ammaanta Ilaahay uu ammaanay ehelka Quba, inuu nebigu u yimid oo uu yihi war Ilaahay uu idin ammaanay, wax aad jeceshihiinoo wanaagsanoo dahaaro ah inuu idinku jeclaadayna wuu sheegay. Dahaaradaasi maxay tahay? Marka waxay dhahan wallaahi waxaanu arkaynay nimankan Yahuudda ah ee magaalada Madiina degan iyaga oo shay engegan intay ku istijoodaan biyana raaciya oo isku nadiifiya, oo shay engegan iyo biyo labada ah istijada u isticmaala, oon mid qura ku gaabsana labada jamciya. Marka annaguna sidii baanu yeellay, dee inta keliyaanu garan karaynaa waa intaa. Marka Ilaahay waa idinku ammaanay buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaha sanadkeedu aad qawi maaha. Culimada qaarkood kuwaasay ku tegeen, a'immada qaarkoodna waxa ay ku tegeen masjidkaasi waa masjidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Masjidkan la yidhi inaad ku tukatood camirtood joogtaa ayuu ku habboon yahay, waa masjidka rasuulka maaragtay iminkaba jaarkiisa uu ku aasayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana ka uu rasuulku xusay salaada lagu tukadaa inay u dhiganto 1000 salaadood. Salaada dhexdiisa lagu tukada masjidkiisa 1000 salaadood bay u dhigmaysa. Raggan markaa dahaarada jecele joogaana waa asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaana riwaayaaba tilmaamaysa. Mar asxaabta qaarkood ay ku murmeen war masjidkaasi waa ka Quba iyo waa kan rasuulka, riwaaya sheegaysaba in uu nebigu yihi masjidii haada, waa kayga. Walaa mushaaxaat Iska hor imaadna ma imanaya haddii xataa la yidhaahdo kanna usisa cala taqwa, kanna usisa cala taqwa, oo labada masjid mid waliba wuxuu yahay rag nadiifii miday joogaan, alla kacabsina lagu asaasay. Liannahu nebigaa kanna asaaso alla kacabsi ku bineeyey oo markii hore soo bineeyey, kanna markii labaad buu soo bineeyey. Marka laa masjidun usisa cala taqwa, masjid alla kacabsi lagu asaaso sifadaa leh, ama kan Quba ha ahaado ama kaagan ha ahaadee, kaasaa ku habboon inaad istaagto. Meesha wanaagsan ee dadka wanaagsanina joogaa wehel mudan, meesha xun ee dadka xumi uu joogaana inaad aagbedelato wey. Nin 99 dilay buu tilmaamay xadiidka saxiixa ah ee nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi ummadihii horu ahaa. Ninkii caalimka ahaa ee towbadda u sheegay taluu u raaciyey. Taladii maxay ahayd? Waar halkan dad xun iyo dal xun baa kaa helay, iskaga guuro, waddanka hebel la yidhaahdo tag, dad wanaagsan baa jooge. Halkii isagoo usii socdaa dhexda mowdku ka helo, Ilaahay ku janneeyey. Marka in meel dad xumi uu joogo, ama gaalaa ama waddan kaafir ama waddan muxaarib, oo aad sii milmaysaad, saad usii libdhaysa, aad meesha ka baxayso, waxaa ka wanaagsan meel qofka qiyamkiisa iyo diintiisa iyo gobonnimadiisu ay ugu baaqi ahaanayaan inuu dego oo wuxuu kordhin karayo, isna wax kororsan karayo. Qisadiisu saasay ahayd. Masjidkaas magacaa la baxay Masjidu Diraar buu la baxay. Afaman asasa buu Ilahay weli tilmaantiibuu sii wadaa Rabbi. Afaman qofka asasa bunyaanahu, dhismihiisa ku saleeyey, calaa taqwa min Allah, alla kacabsi Ilaahay xaggiisa ka yimi buu ku bineeyey dhismihiisa markii horraysayba, wa ridwaanin iyo raalli noqosho Ilaahay ka raalli yahay, khayrun makaasaa wanaagsan, amman mise mid asasa bunyaanah, dhismihiisa ku saleeyey oo ku bilaabay calaa shafaa juruf, god qarkii ayuu dhismihiisa ku bineeyey, godkaasoo haarin sii ciiraya, fanhaara bihi, waabuu kula ciirayba godkii dhismihii, fii naari jahannam, naarta jahannamuu kula ciirayba. Labadaa iyamaa khayr badan? Ilaahay ow ka horaa khayr badan. Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, dulmifalayaasha Ilaahay ma hanuuniyo. Laa yazaalu bunyaanuhum, dhismahoodaasi kama suulayo, kama tegayo, alladii banow, dhismaha ay bineeyeen munaafiqiintu Madiine agteeda ka dhiseen kama suulayo, riibatan fii quluubihim, mid qalbigooda shaki ku ah. Way shakisanaan uun dhismaha ay dhiseen masaajidka waxyeeladaa daraaddii bay la shakisanaan riiba, ilaa an taqaaca quluubuhum, ilaa an taqataca quluubuhum, ilaa qalbigoodu uu googo-ayay dhimanayaan. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay baa cilmi iyo xikmad bale. Isbarbardhigaasuu Ilaahay sameeyo. Waxaa Rabbi uu tilmaamayaa waxa shaygu sharaf Ilaahay agtiisa uu ku yeeshaa iyo aqbal iyo ijaabo markuu Alla ka cabsi wato. Intaa laga waayaana qurux iyo sharaftoona ma leh iyo aqbaltoona ma leh. Sidaa daraaddeed ayaa labadii ilmo Aadama, Qaabiil iyo Haabiil, lagu sheegay. Kii Qaabiil la odhan jiray markuu Haabiil ku hinaasay ee uu birta u soo qaatay ee uu iska abhinayay, uu iska joojinayay, waxa uu ku yidhi maxay? Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. War maxaad igu dilaysaa dee haddii kaygiina Ilaahay aqbalay, kaagiina la aqbali waaye? Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa ka Ilaahay ka cabsanaya. Marka meesha waxaa ka muuqata inaan anna Ilaahay ka cabsanayo, adna aanad Ilaahay ka cabsanayn. Marka aqbalku xoog xoog ma aha. Aqbalka Ilaahay dad wax ka aqbalaa isxariifin iyo xoog xoog iyo aniga caynkana ma aha eh, quluubta Ilaahay baa oga, waa qalbigii Alla ka cabsile. Markaas sidaa daraaddeed baa arrimaha gobannimada iyo sharafta iyo laandheerannimada nusuusta aynu waxaynu ka akhriyaynaa inay tahay maxay? Alla ka cabsiga. Markuu Ilaahay dadka tartansiinaya sida u kala horeynayaan ama u kala laandheeraysan yihiin, muxuu idhi subxaana? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waar dad yahow, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabaa'il iyo shucuub baa tihiin si ay isu garataan, laakiin ka idinku laandheeraysan laandheeraha wax kalaa u taqaanaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilahay agtiisa waa kaa wey. Kaasaan anigu laandheero u aqaanaabaa Ilaahay wuli. Waaya, mar kaloo qaarkood isyara faaniyeenna waxa Ilaahay ui: huwa aclamu bikum id ansha'akum min alard waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay calooshiinuu idinku abuuray, caloosha hooyadiin calooshiinbuu idinku abuuray idinkoo dhicis yara, jiniih yara, waxba aan kala garan, waxba aan ahayn. Markaasuu halkaa idinka soo saaray. Marka Ilaahay waxba ha isu ammaanina, ka sharafta le isagaa yaqaana, taqwada leh. Sidaa darteed buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam arrinta gayaanka iyo guurka iyo kufka markuu ka warramayey waxau ihi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh wailaa takun fi lardi fitnatun wa fasaadun kabiir. War markuu idiin yimaado dad yahow qof diintiisa iyo taqwadiisa ku kalsoontiin iyo alla kacabsigiisa, inantiinna u guuriya. Haddaad diidaan fitnaa dhici iyo fasaad weyn. Macnaa waaba kaa farabixi qofka aad gayaanka u diiday. Qofka aad gayaanka u diiday iyadoo garcato uur xaaraana le waabaad arki weeye. Sidii nin weynunbuu u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo afkuumaanu ku ballaadhanine. Waar haddaad xalaasha diiddo iyo sharafta iyo asturaadda, waxaad eedaabaa soo bixi weeye. Marka almuhim waxaynu uga soconnaa, waxaa nusuusta wax ku qiimaynaysaa waa waxaa laga laayahay maanta dadka muslimiinta ah, laga laayahay in fara badan ay widaaranayaan oo diiniya imaana. Markaasaa Ilaahay labadaasu isbarbar dhigay qofka dhismihiisa ku asaasay alla kacabsi iyo raali noqosho Ilaahay, waa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa, markaasaa khayr badan mise kan kale ee dhismihiisu noocan yahay? Dhismihiisu waa maxay? Munaafiqa wuxuu ku asaasay calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam. Erayo luqaa weeyaan, kala qaadno. Asasa waa dhismihii, bunyaankuna asasa waxa weeyaan waa salayntii, bilaabidii, bunyaankuna waa dhismihii. Shafaa waa qarka, jurufkuna waa godka, god qarkii weeye. Haarin inhiyaarku waa dumidda. Had iyo jeer gebiga soomaad arag, meesha gebiga laydhaa dooxyada qarkooda ciid jeexjeexan baa jirta, oo gebigiioo sidaa u taagan ama godka qarkiisiioo sidaa u taagan ayaa ciiddaasi way jeexjeexanta. Marka wixii la dhisaya waa laga fogeeyaa. Waxaa la ydhaha war halkani sees hayn maysa, hadduu daad soo maro way sii dumaysaa, way isdaba socotaaye, aan ka durugna baa laydhaa, ama gabiyan iyo waxi nagaga xidha baa laydhaa si aanay u dumin. Marka intuu dhismii la soo socday buu bal ninka intuu dhulka Ilaahay batay dhismihiisii la soo socday dooxa qarkiisaa dumaya ka war. Kow, dabeetana markuu saaray uu ku bineeyey bay isla dumeen, naartiiyo ka hoosaysay ku dumeen. Sawirkaasaa Ilaahay uu ka bixiyey subxaana wa tacaala. Dhismaha munaafiq waa kaawey, wixii aan diin lahayn oon daacad ahayn dabaday ka xumaadaan, naarta Ilaahayna way ku dambeeyaan. Aman asasa bunyaanahu calaa shafaa juruf, god qarkiibuu ku dhisay, haarin sii dhacaya, fanhaara bihi fii naari jahannam, naartaasuu kula dhacay. Ilaahay ma hanuuniyo daalim. Mar labaad dhismaha ay dhiseen, laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow, dhismaha ay munaafiqiintu dhiseen weligii ka suuli maayo, wuxuu ahaanayaa riibatan fii quluubihim, qalbigoodu shaki ku sugnaanaya, ilaa an taqataca quluubuhum, ilaa bimacnaa ilaa an taqataca quluubuhum, ilaa qalbigoodu uu googo'ayo. Marka ayaddu macnaheedu waxa weeye, asalkeedaba qofka dhagaraysan, dhagarqabe, dhulkaa u dhaqdhaqaaqa baa leeyi, oo halkana armay lagu qabsadaa, halkana armay lagu qabsadaa, ila u dhagaraysan yihin. Dhinac kale marka laga eego, macsiyadu raad xun bay leedahayoo raadkaasi waxa weeye cadamul idmi'naan, deganaansho la'aan. Qofku markuu caasi yahay ma degana, wuu warwarsan yahay, Ilaahay xaggiisa iyo ummadda xaggeedaba wuu ka warwarsan yahay. Halka daacada iyo cibaadadu ay idmi'naan leedahay iyo deganaansho. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadmainu lquluub. Marka nimankan waxa haysta raadkii macsiyada oo shakiya, qalbigoodaa shaki ku sugan yahay, dhagarqabayaal weeye, talo maantana meeshii la dumiyey maxaa ka soo yeedhi, talo maantana ma la idin layn, saasay u shakisan yihiin ilaa qalbigoodu uu googoo. Waa maxay? Ilaa ay dhintaan. Markay dhintaanay xabaal galaanay ciiddu cunto ee la waayo qofkii, markaas inta ka horaysa ee dhinaciisu aanu dhulka gelin way ka shakisan yihiin dhismaha. Maantana ma aayad baa kusoo degaya, waa laydiin qabsantaasaa ka fikray. Saasaa Ilaahay qisadaa uga warramay subxaanahu wa tacaala, cibraana ugu sugan dadka muslimiinta. Asaaskuna waxa weeyaan wixii camal aynu qabanayno in uu sal u yahay ikhlaas iyo Ilaahay xaggiisoo la iska dhiso, waa inay maaragtay asal u tahay. Wixii aad qabanayso xumaan ha ku qarinin dadka, intaad iska eegaysa Ilaahay iska eeg subxaana wa tacaala.
Haddii isaga aanaad iska eegina dadka iska qarisana, isagunbaa ku fashilin doona, isaga ayaa ku fashilin. Dadkaa haddaad soo aragtay waxa ay maleegayaan iyo waxay shaqaynayaan uu yahay waxaa foosha xun, bal hadda dadkan kale meesha wada joogeenna eeg. Ilaahay dadkiisu badan ah waa awliyadii Ilaahay oo iyaga iyo isagu ay heshiis kala saxeexanayaan. Ina Allaha Ilaahay ishtaraa min almu'miniina, dadka mu'miniinta wuxuu ka iibsaday anfusahum wa amwaalahum, naftooda iyo maalkoodu ka iibsaday, bianna lahum aljanna, inay janno yeeshaan. Heshiiskii waxa u dhacay inay janno yeeshaan, iyaguna naf iyo maalba bixiyaan. Heshiisku wuxuu noqday yuqaatiluuna fii sabiili illaah, jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan xaqa ah, fayaqtuluuna, cadowgay laynayaan, wa yuqtaluuna, iyagana waa la laynayaa. Wacdan calayh, wacad allahu wacdan calayh, Ilaahay ballan buu qaaday dushiisa saaran, xaqan oo sugan, ballan sugan ayuu awliyadiisa la galay. Ballantaasoo fi tawraati walinjiili waalqur'aan, saddexdaa diimoodba ku sugan, Towraad, Injiil, Qur'aanka, saddexdaasiba sida Qur-aanku u qorayay qoraya labada kaleba. Waman awfaa, yaa ka dhammaystirid badan oo ka fulin badan bicahdihi, ballantiisa, min Allaahi, Ilaahay. Ilaahay lagu weydiiye, Ilaahay yaa ballantiisa ka fulin iyo oofin badan cidnaba. Fastabshiruu, ku bushaaraysta buu Ilaahay yidhi, bibaycikum, iibkiina, alladii baayactum bihi, iibkaa Ilaahay la gasheen ku bushaaraysta. Iibkaa Ilaahay la gasheen ku bushaaraysta. Wadalika huwa alfawz alcadiim, kaasi waa liibaan weyn, liibaan aad iyo aad u weyn weyn. Saasaa Rabbuna uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta hadday caynkaa noqdeen waa mu'miniina alkhullas, almukhlasiina min almu'miniin, mu'miniintii iyagu saafiga ahaa ee birfiniin ka hadhay ahaa ee ka run sheegay iimaankooda, kuwaa weeye. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih ila aakhir laaya. Labada aayadood Suurat Lbaqara u dambeeya akhri oo qolyaha Ilaahay halkaa uu ku ammaanay. Laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah ila aakhir aaya. Suuradda Mujaadiluun, suuratu waxaan leeyahay qad samic aakhirkeeda iyadana akhri. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ka iibsaday naftooda iyo maalkoodoo jannuu kaga iibsaday. Maad garan qofka bani aadamka ah wax kaga qaalisan naftiisa iyo maalkiisa? Maya, waa naftiisa iyo maalkiisa. Labadaasay bixiyeen, xoog iyo xoola israaciyeen. Xoolihiisiibuu soo qaatay, hubkiisii, raashinkiisii, gaadiidkiisii, rasaastiisii, intiiba wuu soo qaatay qofkani, saanadiisii military, waanu soo baxay. Wuxuu diyaar u yahay inuu sidaa ku tago oo uu ku allaysto oo uu ku shahiidu janno ku raadsado, iyo inuu cadowga an isaga duucisi ku noolaado. Waa labadaa midu. Adduunyadan waxaa tadaafuc baa ka jira iyo isriixriix, cid waliba waxba iibgeynaysa, qolana xaq bay wadaa, qolana baatil. Qoladii xoog badatunbaa waxeedu soconaya. Sunnadii adduunyada ayaa sidaa u dhacday. Marka labadaa miduun ayay diyaar u yihiin. Aayaadku waxay ku soo degayeen asxaabtii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo nebiga heshiis la galay oo yidhi ishtarit markii Leylat alcaqaba intay Madiine ka tegeen Maka ay kusoo xajeen, nebigana heshiis la soo saxeexdeen, ayaa waxay leeyihiin ishtarid lirabbika walinafsika maa shiit. Heshiis baynu kala saxeexanaynaa Nebi Maxamed ooye, heshiiska adigu wax shardiso aanu kuu fulino, Ilaahayna wax u shardi aanu u fulino. Markaa nebigu waxau ihi ashtaridu lirabbii an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shayan, wa ashtaridu linafsii an tamnacuunii mima tamnacuuna minhu anfusakum wa amwaalakum. Ilahay waxaan u shardiyaa inaa keligay caabudaan oo waxba aydaan u shirig yeelin. Macnaha tawxiidka ina xaqiijisaan baa waxa ka dhalanaya, jihaadkiina waa ka dhalanaya. Aniguna waxaan shardi ka dhiganayaa dee waxa naftiinna, waxa ubadkiinna iyo ehelkiinna ka celinaysaana ka difaacsan inay iga difaacdaan. Maxaanu leenahay? Jannaa leedi, rabixa albaycu laa naqiilu walaa nastaqiil. Markii uu nabigu ui jannaa leedihi, Haddaa intaa bixisaan inta jannadaasaa leedi. Waxay idhahdeen wallahi waa ii faa'iide leh, ka noqon mayno, kaana dooni mayno inaanu ka noqonno. Aayaadkanaa soo degay. Almuhim, markastoy nabiga heshiis la gelayaan saasay asxaabtu diyaaru ahaayeen. Sanadii lixaad markii kambalka Maka la joogay, markii gaalada u diideen nebigu inuu galo Maka oo uu ku soo cumraysto, mar saddexaadkii markii loo sheegay Cumar Cuthmaan ibnu Cafaan oo uu yidhi dhambaalwala ahaa oo uu yidhi fariinside noqo, bal inaanaan dagaal u soconin usoo sheeg, markii layidhi isna waa la dilay. Nebigu kun iyo dhowr boqoloo asxaabtuu la socday wuu soo shiriyey geedkii Qur-aanku sheegay, taxta shajara ayuu ku shiriyey oo wuxuu dee waxa ma dambeeyaane, maxaa aynu yeelnaa? Almuhim, go-aankuu soo jeediya wuxuu noqday inaynu gallo nimanka ah, wax kastaba aan ku kala calaf qaadno. Marka waxa ay heshiiska kula galeen inaanay cararin. Riwaayanka qaarkoodna waxay tilmaamayaan heshiiska waxay kula galeen inay dhintaan oo naftooda iyo maalkoodaba sidaa ku bixiyaan. Laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzla sakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba ila aakhiri alaayaat. Ilaahay baa ka raalli noqday markay heshiiskaa saxeexayeen. Yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun. Jihaadkay gelayaanoo markaasay bixinayaan, markaasay dagaalamayaan, cadowgay laynayaan, iyana waa la laynaya. Qofka muslimka ahi wuxuunu eegayaa, wuxuu ku soconayaa waa maxay? Waa xaq weeye, waa diin Ilaahay baa loo helinaya, waa jihaad dhaba hoo sugan oo kii Rabbi iyo rasuulba ay raalliga ka ahaayeena. Maaha xarbi, xarbulintiqaam iyo xarbu lqabaliya iyo xarbu takhriib iyo xarbu ifsaad iyo xarbu tawasuc, waxaasoo dhan toona maaha, laakiin waa xarbun liiclaa'i kalimatillaahi wa fii sabiili illah. Sidaa maaragtay qaydkaasuu Qur-aanku mar walba u xidhaa. Mowduuca xasaasiya daraaddeed dagaalka dadku ay dagaalamaan ayaa kala duwan. Waxay dadka qaarkood u niyoodaan inuu noqdo madaad, sida bahalka cinjirka loo kala jiido ama xanjada loo kala jiido, oo dhankana loo jiidi karo, dhankana loo jiidi karo jihaadkii, oo midiba wixii uu wato uu jihaad ku sheego, kana xaggan u jiito, kana xaggan u jiito. Taasaa iska badnan. Ilaahay isaga oo dee khalqiga abuuro ogsoon marmarsiyahooda, mar wal oo uu soo qaado qitaal wuxuu ku qaydaa fii sabiili illaah, fii sabiili illah, fii sabiili illaahi baa badan. Fii sabiili illaahi la yidhi waxaa kaloo dhan baa iska hadhaya. Man qaatala litakuuna kalimatullahi alculya fahuwa fii sabiili illah. Waxaad halkan ka arkaysaa oo kale qofka mujaahidka ah ee jihaad u socdaa wuxuu kaga duwan yahay ummadaha kale dagaalama. Isagu diyaar wuxuu yahay inuu noolaado oo uu cisi helo iyo inuu dhinto labadaba, halka laga yaabo ummadaha kale inay ku baadi doonaan cisiga iyo sharafta, inay ku baadi doonaan nolol oo ay leeyihin dagaalanoo iskana noolow. Labadaasoo iska horjeeda, meel khatar badanoo xabadi ka dhacaysuu qofkii kusii socdaa, markaasuu leeyahay xoog ka soo hel, xoog ka muuji, ammaan ka hel, maal ka hel, garoomo iyo xidiga ka hel. Waxaasuu ku fikiraya. Intubana waxay dhalayaan inuu dee sii joogo. Waxay keenaysaa taasi, maadaamuu wax dambeeye uu doonayo, inuu baqdo ayay keenaysaa. Arrintani waa wacdi, ballan buu Ilaahay qaado, kutubahoo dhan ku qornayd, kutubahoo dhan. Waxay markaa taasi kuu faa'iidaynaysaa jihaadku inaanu ku waajibahayn oo keliya ummaddan, laakiin ummadihii horena uu waajib ku ahaa, sidaynu kusoo marnay Suurat Albaqara akhirkeeda iyo qisooyinka kaleba. Intaba dee jihaadku mar walba waajib buu ahaa. Wacdan calayhi, wacada Allaahu wacdan calayhi xaqan, waa ballan Ilaahay uu qaado dushiisa, kutubta uu ku sheegay. Intan dambe waa tafdiil biictibaarayn. Waman awfaa bicahdihi min Allah, waman awfaa bicahdi, yaa ballantiisa ka fulin badan oo ka oofin badan Ilaahay? Bal adigaa lagu su'aalaye, qof cidda Ilaahay ka oofin badan ballan waa ayo? Haddii ballan la sugayo la oofiyo, dee waa Ilaahay ka ugu oofin badani. Marka ha saluugin oo ha ka warwarin ballantiisaa inuu Ilaahay ka baxo. Isaguu idiin qaaday ummad yahay, idinku ha ka bixina. Waa la sii adkeeyey arrintan, waa la sii macaaneeyey oo Ilaahay baa dadka usii baacbaaciyey si ay u iimaansadaan. Fastabshiruu bibaacikum aladii baayactum bih, ku bushaaraysta iibkaa Ilaahay la gasheen. Wadalika huwa alfawz alcadiim. Saasaa Ilaahay ummadda u tilmaamayaayoo wuxuu nabiguna xadiidkii saxiixa ku yuri calayhi salaatu wasalaam: takafala Allahu liman kharaja fii sabiilihi laa yakhrujuhu aw laa yukhrijuhu ila jihaadun fii sabiili wa tasdiiqun birusuli bian tawafaahu an yudkhilahu ljanna.
Aw yurjicahu ilaa manzilih aladii kharaja minhu naa'ilan maa naala min ajrin aw haniima. Ilaahay uu xadiisulqudsi ku yidhi, ballan waxaan ku qaaday qofka jihaadka u baxaya inuu laba midun helo: haddii uu halkaa ku shahiido inaan janno geeyo, haddii uu noolaadana inaan soo celiyo isagoo wixii uu helay helay qaniimad iyo ajri labadaba. Aayaadku waxay xusayaan haddaba in dadka muslimiinta ah diintoodu ay isku dhammaystiran tahay, way isku dhammaystiran tahay diintoodu. Awooddii bay leeyihin oo rag bay iska dhicinayaanoo dad lutunjuleecsanaya oo lasoo beegsanaya oo cadowguu soo micilisanaya ma aha, ee wuu ka baqaya cadowga ee wuu ka cagataalaynaya, siduu nebigu ku faanaya calayhi salaatu wasalaam. Waa wax Ilaahay uu siiyey, wanusirtu birucbi masiirata shahrin. Waxa Ilaahay uu siiyey buu Nebi Maxamed yidhi, bil masaafad la socdo cadowga ii jira iga baqanaya, ayaa iga baqanaya o iga warwaraya. Bil meel loo socdo waa masaafad intee leeg. Awooddaasay leeyihin, waxay leeyihin aqoontii, waxay leeyihiin cibaadadii, waxay leeyihiin khushuucdii iyo dareenkii, waxay leeyihiin sibqadii wanaagsanayd iyo diintii. Taasi jihaadkii haddii aad soo aragtay, aayaddan soo socotaana 9 sifo oo mu'miniinta ay leeyihiin awliyada Ilaahay ayuu ku xidhiidhiyey. 10-kaa sifo isku lifaaq. Attaa'ibuuna hum attaa'ibuun, mu'miniinta wanaagsani waxa weeye kuwa Ilaahay u toobadkeena. Alcaabiduun waa kuwa Ilaahay caabudaya. Alxaamiduun waa kuwa Ilaahay u mahadnaqaya. Assaa'ixuun waa kuwa soomaya ee Ilaahay u soomaya oo afxidhan. Alraakicuuna asaajiduun waa kuwa Ilaahay u rukuucsane u sujuudsane tukanaya. Alaamiruuna bilmacruuf, waxa wanaagsan waa kuwa dadka fara. Wannaahuuna cani ilmunkar, waxa xunna dadkay u diidaan. Waalxaafiduuna lixuduud illaah, Ilaahay xuduuddiisa iyo xaaraantiisa ayay iska ilaaliyaan, wuxuu farayna ma tallaabaan. Wabashir ilmu'miniin, dadka mu'miniintaa u bushaaree, kuwaasaa mu'miniine. Sagaalkaa sifay leeyihin mu'miniintu. Mujaahidiin weeyihiin, laakiin mujaahid qallalay oo qori u sitoo xeeraana maaha, ee waa mujaahidiin sifooyinkan leh oo lagu tilmaami karo inay yihiin intaasoo sifo markay isu geeyeen dad naftoodii badbaadinaya, ummadana badbaadinaya, xidhiidhka Ilaahay le inuu yahay mid qawi ah oo markaa aan daciif ahayn. Attaa'ibuun waxay sheegaysaa ma aha dad isdhigtay oo yidhi kol haddaa Ilaahay heshiis la saxeexateen oo naftiinni iyo maalkiinniiba ka iibiseen, dee waaba idiin dhantahayba. Laakiin waa dad dareensan iyaga oo jihaadkii ku jira oo wixii u qaalisanaa bixinaya in haddana gef iyo khata uu ka dhici karo, markaase in fara badan Ilaahay u toobadkeenaya. Cumar binu Khadaab baa gurmad bay weydiisteen asxaabtii la dagaalamayey, dadkii muslimiinta guud ahaanba la dagaalamayay, nimankii dagaalka adkaayee reer Faaris la odhan jiray, Bershiyanka ee la weeraray wakhtigii Cumar bnu Khadaab, Sacd bnu Abi Waqaas hogaaminaya radia allahu canhu. Gurmad baa ay soo weydiisteen. Jawaab buu u celiyey, wuxuu uhi warragow, anuu gurmad kale ma haya buui, Ilaahay oo gurmad weydiisataan mooyaane. Nimanka hal shay un baynu ku kala duwanoo diin ah buui iyo dembi la'aan. Haddaad diintiinna ku adkaataan, dembigana iska ilaalisaan. Dadku marka ay askaraha yihiin ay qoriga sitaan ay xoog isbidaan, waxa badan ciirciirkooda iyo gafkooda badan iyo dhacdhacooda ayaa badan iyo khadooda. Haddaa is ilaalisaan, istiqaamadaasun baynu dheerna, istiqaamadaasun ilaashada buui. Dee kol haddaad taa ilaashataan diintaa waa ka adkaan doontaan. Sidii baanay u dhacday, kaga guulaysteen. Ataa'ibuun macnahaasay sheegaysa. Qofku mu'minka ahi isagoo salaad ka baxaybaa sunne maxay laga dhigay? Judha u horraysaad salaada ka baxda maxaa sunna ah? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Oo salaadaabaad ka baxdaye, waxa kaa soo fulayaba intii salaada aad ku jirtay muxuu ahaa? Dee khayrunbaabuu ahaa. Haddana waxa sunna ah inaad tidhaahda astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Macnaheedu waxa weeye, Ilaahayow sidii habboonayd ee aad ehelka u ahayd kollay kuumaan caabudine, kugumaan tukanine, kugumaan khushuucine, waxbaa iga si ahaaye, Ilaahay wixii aan salaada dhexdeeda isweydaariye ama aan ku gafay iga dhaaf oo iga dhaaf oo iga dhaaf. Isma dhiganayo qof. Alcaabiduun waxay garteen waxay u abuuran inay cibaado. Alxaamiduun waxay garteen nicmo cidda bixisaa inay Ilaahay un tahay, kolkaasay ugu mahadnaqayaan. Alsaa'ixuun, siyaaxadu waa soomka. Casaa rabbuhu an yubadilahu aswaajan khayran min kuna muslimaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin hayibaatin waabkaara. Saa'ixaat, asaa'ixuun, saa'ixaatna waa dumarkii, asaa'ixuunna waxa weeyaan waa raggii, waa kuwo sooma. Saa daraaddeed baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jihaad ku jiruu soomayay, dagaalka isagoo ku jiruu soomayay. Alraakicuuna saajiduun waxay tilmaamaysaa rukuucdiiyo sujuudda waa salaadii, sunna iyo faralba Ilahay bay u tukadaan. Muslim bilaa salaada lama yaqaan. Muslim bilaa salaad ama muslim baad ku sheegi? Muslim dee waa qof Ilaahay isu dhibay, kalimiyuu isu dhibay, isagoo kan kasii jeedsaday, umanuu rukuucin Ilaahay, umanuu sujuudin, ee kasii jeedaa. Sidee muslim uu sheegan karaa? Muslim waanahay buu leeyahay, wamaa aslama, Ilaahayna isuma dhiibin. Rukuucda iyo sujuudda arkaanta salaadee dhowr iyo tobanka ah waa laba ka mid ahuun, laakiin waa laba meeloodoo aad iyo aad u sii cajaa'ib badan. Labada xaaladoodee qofku uu ku sugan yahay eeg. Inta kale mar wuu taagan yahay, mar wuu fadhiyaa, waa xaalad caadiya. Laakiin wakhtiganuu qofku rukuucsan yahay iyo wakhtiganuu sujuudsan yahay waa wakhti qofka kibirsan ama aan diinta lahayn uu qofkan ilgaara ku eegaya weye. Sidaa daraaddeed buu Abujahal lahaa nimankii Quraysheed isagoo la hadlaya: "War iminka nacasyaashiinani Maxamed ma idinkoo idindhex joogo ayuunbuu foorfoorarsadaa oo dabada uu foorariyaa, idinkuna eeganaysaan? Ma sidaasaa ayaa raganimo abula? Wallaahi qoortaan kaga joogsanaya markuu sujuudo." Ilaahayna wuxuu Yuhuudda ku yidhi: "Warkacuu maca araakiciin", dadka rukuucaya la rukuuca. Waanu tukanaynaa bay odhan jireen, rukuucdana way diidi jireen. Nabigu wuxuu ihi sujuudda markuu qofku ku jiraa buu Ilahay ugu dhowyahay, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Marka labadan meelood waa laba meelood aad u cajaa'ib badan, alraakicuuna saajiduun, labadaa meelood khushuuc bay mudan yihiin. Waaya, alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar waxay sheegaysaa asbaxuu saalixiina muslixiin, dad saalixiina weeye mu'miniintani oo wanaagsan iyagu oo toodii ka adkaaday. Waa dad muslixiin ahoo ummadooda u gurmanaya oo ogsoon haddii ay iyagu hagaagaan oo dadka ku xeerane la deegaanka aanay hagaajinin in daad u soo gelayo, ama cawska dabka xaggaa ka soo qabsada uu wada gubayo, ama dooniday dadka la saarayin ay degayso. Marka waxay isku dayaan inay dadkana hagaajiyaan. Qofka muslimkaah waa mas-uul, wadiifadii rusushu wadaa. Markaasaa wuxuu isku dayayaa mar walba inuu wax saxo oo dadka waxa wanaagsan u sheego oo waxa xun uu u diido ayuu isku dayayaa mar walba. Macnaha ma aha qof kooban ee qof waa waasic, waa qof ballaadhan weeye oo mas-uuliyad leh oo markaa xil sida weeye. Saa darteed baa Ilaahay uu ku ammaanay sifoodkan 10-ka ah ee mu'miniintu ay leeyihiin: wanaaggana way falaan, xumaantana way diidaan. Had iyo jeer qofku marka iimaankiisu uu daciifo labadaa wuu iska fududaystaayo shaydaankaa wuxuu u sheegayaa: war dadkan waxba kaama geline, adigu taada un wad, dadkan xasaradoodu way badantay. Saa daraaddeed haddii mowduucan laga hadlo, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, dad badan baa ku odhanaya: hadeer haddaynu faragelinno iminkay qabyaalad noqon doonta, hadeer haddaynu faragelinno waxaynaan mahadin baa inaga soo bixi doona, adeer haddaynu faragelinno xasarad baa ka iman doonta, waynu ku shaqo seegaynaa. Maxaa adeer baxarkan ina gelinaya? Baxarkan adeer maxaa ina gelinaya? Baxarkan haddii aad geli weydo si dhab oo ijbaari oo qasaba baad u geli doonta. Godobta uu kaasi galuunbaa lagu qabsan doonaa, godobtiisaa lagu qabsan doonaa. Ilaa kaa nabigu tilmaamaya inay dad qasaba baad u geli doonta, godobta uu kaasi galuunbaa lagu qabsan doonaa, godobtiisaa lagu qabsan doonaa. Ilaa kaa nabigu tilmaamaya inay dadku haddaadana weydo war ka daa, dee biyaha idiin soo wadagelayaano sidii isla wada degi doontaan. Waa tilmaantuu nabigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka haa, usluubkeeda waa loo baahan yahay oo qofku marka uu wax bedelayo ee wax saxaya waa inaanu ka darin, waa inaanu ka darin, uu ka dooraa oo uu wax kordhiyaa oonu wax qarribin. Marka aad wax saxayseed, wanaag farayseed, xumaan diidayso, waa inaad wax soo biirisaad, wax isu miisaantaa. Oo amr bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa inay xikmadaasi la socotaa. Waa kaa nabigu dee jaranjarada marinayeelo qofka xumaan arkaa gacanta ha ku suuliya, hadduu kari waayana maxay carabka ha ku suuliya, hadduu kari waayana qalbiga ha ka naco. Marxaladahaas waa xikmadii. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Taa waa loo baahan yahay, laakiin inaad hakrato ama aad istaqaaful samaysaad isilowsiisaabaa la diidan yahay. Waalxaafiduuna lixuduud illaah waa arrin caama, xuduudda Ilaahay bay ilaaliyaan. Xuduudda Ilaahay waa arrin caama, macnaha diintii oo dhan wey. Wixii xaaraana ma jiidhaan, wixii waajibah ma fudaydsadaan. Wabashir ilmu'miniin. Al haadihi tusamaa cahdiya, hiya lilcahdi dikri. Al macnayaasha ay bixisay ka mid tahay macnaha laydhaa cahdiya, macnaha waxa weeyaan almu'miniin, mu'miniintaa la soo sheegay wey. Waarsalnaa ilaa fircawna rasuulan facasaa fircawnu rasuula.
Waarsalnaa ilaa fircawna rasuulan baanu u dirnay, waa nakiro rasuulan. Markaase haddana Ilaahay uhi facasaa fircawnu alrasuula, Fircawn wuxuu caasiyey kan loo diray, rasuulkii loo diray ee markii hore nakirada. Marka sidii oo kale wey wabashiri lmu'miniin, mu'miniintaa lasoo sheega 10-ka sifa leh, kuwaasaa bushaare leh. Ma aha alaabta Ilaahay wax jaban oo rakhiisa oo cidlo laga qaadanayo. Nabigaa wuxuu leey alaa ina silcat allaahi ghaaliya, alaa ina silcat allahi hiya aljanna. Wardadow alaabta Ilaahay waa qaali, alaabta Ilaahay waa qaali, alaabta Ilaahayna waa janno. Marka jannadaa markuu nebigu sifeynaya wuxuu ihi xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxa dayr looga dhigay maxay oo ku dayran wax alla waxa naftu iska soo taagaysee ku adag oo inta la tiriye markaad istidhaahda isugu gee nafta, waxay u baahan tahay inaad dadaal badan bay u baahan tahay, ma sahlana. Halka naartana dayr looga dhigay waxay naftu jeceshahay oo dhan, say ugu sii rooraysaabay loolidaa ka dhacaysa. Qaala Allahu tacaala maa kaana lilnabiyi, Nebi Maxamed uma habboona, waaladiina aamanuu, iyo dadka Ilaahay rumeeyey, an yastakfiruu lilmushrikiin, dadka gaaladaa inay Ilaahay dembidhaafu weydiiyaan uma habboona, uma qalanto. Walow kaanuu ulii qurbaa, xigtaba ha ahaadeen, tolba ha u ahaadeen, min bacdi maa tabayana, intii ay u caddaatay, lahum iyaga, annahum asxaabu ljaxiim, intay reero naareed, inay reero naareed yihiin intii ay u caddaatee loo sheegay, ma habboona inay Ilaahay dembidhaaf weydiiyaan. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiim, Nebi Ibraahim istikfaartiisii may ahayn, liabiihi, aabbihii Ilaahay uu dembidhaaf u weydiiyey taasi may ahayn, ilaa can mawcidatin, ballan bay ahayd, wacadaha uu qaaday, iyaahu, aabbihii buu ballan u qaaday. Falamaa tabayana lahu, markii ay Nebi Ibraahim u caddaatay, annahu caduwun lilaah, in aabbihii cadow Ilaahay uu yahay gaal ah, tabara'a minhu, waa ka beri noqday, wuu ka durkay. Inna Ibraahiim, nebiga la yidhaahdaa, la awaahun, mid Ilaahay u towbadkeen badan buu ahaa, taah badan, gefkiisa ka taahaya, xaliim, mid dulqaad badan buu ahaa. Labadaa sifa ayuu lahaa haddaa ku dayanaysaa. Waaya aayaadku sabab bay lahaayeen ay ku soo degeen ba ay tilmaamaan culimmadu. Sababtaasi waxay ahayd waa kii aynu soo marnay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu nebigii naxariista yahay, nebi jecel dadku inay wada badbaadaan oo ay janno galaan uu yahay, in xataa kii ugu dhibka badnaa rasuulka iyo mu'miniinta ee munaafiq ah, Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, markii uu dhimanayay, markii uu dhintay, waa kii istikfaar baan Ilaahay weydiinayaa yidhi, oo 70 jeer baa la sheegay, dee waabaan uga badin ereygaasuu. Mar kale waxaa dhacday inuu adeerkii oo Abu Taalib ahaa la jeclaa hanuun nabigu calayhi salaatu wasalaam, siduu dee cid walba u ahaa. Waaya aayaddiina waa tii kusoo degtay innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Mar saddexaad waxaa la sheegay ehelkoodii inay asxaabta qaarkood istikfaar weydiiyeen Ilaahay, ehelkaasoo aan islaam ahayn, ama nebiga ha ahaado ama mu'miniinta kale isku wada dar. Mar hadduu gaal yahay, mushrik bay aayaddu sheegtee, ka ahlulkitaabka iyo ka mushriga iyo ka majuusiga iyo ka munaafiqa ah, mid la ogaaday inuu gaal yahay uma qalmo karaamadan iyo xurmayntan iyo xaqa wanaagsan in la siiyo oo Ilaahay erge looga noqdo. Wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan waa kuu nibcaa mar hadduu cadow noqday, sida aayadduba ay sheegtay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay aniga dembidhaaf ha ii weydiinina. Umana habboona Nebi Maxamed iyo mu'miniintu inay mushrikiin Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan, tolba ha u ahaadeen. Ilaahay wuxuu yaqaanaa tani inay tol u waalatay, inay tani tol u dhimanayso, oo laga yaabaa haddii uu tolkii oo gaalahi dhinto inuu idhaahdo iskaga dara reerka iyagu ha xabaalaheennan muslimiinta, iskaga tukada, iska yeela inuu idhaahdo. Markaasaa dabeetana Ilaahay uhi walow kaanuu ulii qurbaa, haba ahaadeen dad tol ah, xigta idinaba ha ahaadeen, ma habboona nebi iyo muminiintu an yastakfiruu lilmushrikiin min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Taasaa laakiin jirta intii ay caddaatay inay ahlu naar yihiin, qofkani intii la ogaa inuu gaalnimo ku dhintay, gaal baa lagu yaqaanay, gaalnimadiibuu ku dhintay, dee halkaasaa arrinkiisa meel baa la iska dhigaya, isku qolamayn. Laakiin hadduu toobad keenay Ama inuu gaal yahay aan la ogayn, taasi waa xaalad gaara, waa taa aayaddu ka saartay halkaa. Ama la isku haysto waa gaal iyo waa islaam, taariku salaadkii waa gaal iyo waa islaam baa la isku haystaaye, dee waynu iskaga tukan, maxaynu naarta kaga caburin hadduu Ilaahay u dembi dhaafayo. Culimada islaamku qaybi waxay ku tegeen, dee iyagoo nusuus badan daliishanaya, iyagaa daliil badane, waa gaal baa lagu tegey. Qaybina waa islaam bay ku tegeen, liita, islaam ducfa wey oo aad u liita, oo haddii islaamuu liito ka ugu liita wey kaa taariku salaadka ah. Marka waynu iskaga tukanu, Ilaahay waa intuu ugu naxariistaa. Aayaddu waxay tidhi min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Waxaanay kuu caddaan kartaa marka qofkani uu qirayay gaalnimada ilaa intuu ku dhimanayay, ama daliil sheegay inuu gaalnimo ku dhintay, sidaa dee ninkaa munaafiq ahaa oo kale. Waxaa timid haddaba, ilaan had iyo jeer dadku shakila-aan unbu isqanciyaae, in dadka qaarkood ay yidhaahdeen oo sawtii la sheegay Nebi Ibraahimba aabbihii inuu istikfaar Ilaahay u weydiiyey oo uu yihi sawfa astakfiru laka rabbi, Ilaahay baan dembidhaaf kuu weydiin doonaa aabbo ha dhowto. Aayaddii qur-aanka ahayd siday tilmaamaysa isweydiintaasaa timid, tii baa Ilaahay uu ka saaray ishkaalka ama ismootiiskaana. Rabbi wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim istikfaartii aabbihii uu Ilaahay dembidhaafka u weydiiyey may ahayn ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu, ballan uu aabbihii u qaaday bay ahayd. Marka wuxuu diidayaa ballantii inuu ka baxo, dabeedna saasuu Ilaahay dembidhaafka ugu weydiiyey. Ha u weydiiye kumuu sii adkaysanina, falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, markay caddaatay aabbihii inuu gaal yahay, cadow Ilaahay ah, wuu ka beri noqday. Innaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfirana lak. Sidaa weeye. Marka ishkaalkaasina halkaasuu ku hadhay, iyadoo naska aynu ka faa'iidaysanayno dadka in la qanciyo, oo qofku haddii wax ku qalloocdaan, wax qofka ku qalloocda diinta ugu daran. Waxaa laga yaabaa hadday qofka diintu ku qalloocato inuu wax baatilana xaq moodo, wixii xaqa ahaana inuu baatil moodo. Saa daraaddeed ayay habboon tahay qofku hadduu diindoon yaho aanu canaatamaynin oo wax uu ismoodsiiyo in la saxo. Waqtigii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa ninbaa cabbay khamri, nin asxaabi ahaa baan weliba filayaa. Kolkaasaa la soo joojiyey maxkamaddii si loo ciqaabo. Aayad buu daliishaday si khalada uu fahmay. Cumar binu Khadaab muu ciqaabine, wuu ka ishkaalkiibuu ka saaray. Dabeetana wuxuu ihi markii way kugu qalloocsantaye, aayadda tafsiirkeedu waa caynkaa iyo caynkaasoo dadkaasaa loo jeedaaye dadkaa looma jeedee, ha iska cabinuuna dib ha ugu noqonin. Sidii buu dabeetana kaga qanciyo ku tegey. Laakiin mar labaad hadduu ku noqdo dee markaasaan cudurdaar jirin. Waaye marka halkaa waxaad ka arkaysaa qofku in haddii uu jahli yimaado ama shubha ay ku qalloocsanto in loo cudurdaari karayo, xataa gaalnimadiina ha ahaatee. Haddii qofku shaygaa isagoon cilmi u lahayn ay qalad uga dhacdo, waxay noqonaysaa in loo cudurdaaro oo jahli loogu cudurdaaro. Wamaa kaana allaahu liyudila qowman, Ilaahay baa wuxuu uhi wamaa kaana allaahu, rabbi ma ahaanin, liyudila qowman mid qolo luminaya, ku gaf xugminaya, bacda id hadaahum intuu hanuuniyey kadib, xataa yubayina lahum jeer uu caddeeyo maa yattaquuna wixii ay iska ilaalinayaan. Ina allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay waa wax walba ogsoon. Ina allaha lahu mulku samaawaati waalard, Ilaahay isagaa keligii iskale lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Yuxyi wa yumiit, isagaa wax nooleeya waxna dila, awooddaa keligii baa leh. Wamaa lakum idiinma sugnaanin dad yahow min duuni illaah, alla khayrkii ama inta alla ka sokaysa, min weliyin wax idin difaaca markay balaaya soo jahaysato, walaa nasiirin malihidin wax idiin hiiliya hadday wax idinku dhacaan. Ciddii wax idinku riday wax idinka hiiliya malihidin oo aan Ilaahay ahayn. Ilaahay baa welina idiina nasiirna idiina, ee isaga wilaaye iyo nasriba ka baadi doona haambanina. Aayadda hore waxay sheegaysaa goorta Ilaahay dadka u ciqaabaa waa mar uu cudurdaar dhammeeyey, marka uu ku xukumaya inay yihiin dad daaliinahoo ambaday waa marka uu cudurdaar dhammeeyo. Aayaddu saasay sheegaysa. Wamaa kaana allaahu liyudilla qawman, qolo Ilaahay ma ambinayo, macnaha kuma gaf xugminayo oo ma go'aaminayo inay ambadeen, bacda id hadaahum intii uu hanuuniyey kadib. Macnaha iyagoo hanuunsanaa haddana ma odhanayo way hallaabeen.
Xataa yubayina lahum maa yattaquun, ilaa uu u caddeeyo wixii ay iska ilaalinayaan, oo isagoo u caddeeya ay dhex galaan. Wixii uu u caddeeyey inuu waxaasi gaf yahay, Qur'aan iyo xadiis ugu caddeeyey, haddii intii ay hanuunsanaayeen kadib ay dhex galaan, waxaa lagu xukumaya inay hallow yihiin. Laakiin iyagiioo hanuunay haddii wax aan loo caddayni uu jiro oo ay sameeyaan, waxaasi intii aan daliil soo degin waxaasi ay sameeyeen loo qabsan maayo. Waxaan la xaaraan yeelin bay weli sameeyeen, wax aan daliil ku soo degin bay sameeyeen, kolkaasaa kadib la xaaraantinimeeyey. Xilku wuxuu saaran yahay waqtigaa la xaaraantinimeeyey, laakiin intaa hore qofka waxba loo qabsan maayo. Aayadda macnaheedu xoogaa baad moodaa inuu isku yara adag yahay, laakiin liyudilla qowman ayaa waxaa lagu fasirayaa Ilaahay kuma ambasho xukminayo dad oo way ambadeen go'aan ka dhigi maayo, kuwaasi waa daaliin lama odhanayo. Bacda id hadaahum, intii uu hanuuniyey mu'miniin noqdeen, xataa yubayina lahum maa yattaquuna, wixii ay iska ilaalinayaan jeer uu caddeeya. Markuu u caddeeya wixii sameeyaan ay iska ilaalin lahaayeen dhex galaan, kolkaasaa la odhanaya way hallaabeen, hanuun dabadii bay hallaabeen, markaasay ceeb leeyihin. Marka waxaa aayaddu ay tusinaysaa diintan inay diinta naxariista, qofku markuu cudurdaar haysto inaan la ciqaabaynba aayaddu ay muujinayso. Ilaahay isagaa milkiga samooyinka iyo dhulkaba leh, isagaa geerida iyo nolosha labadaba haya, waa awoodihii Ilaahay. Intaasoo dhan kol hadduu rubuubiyada iyuu Rabbiga caalamkan yahay, isagaa sharci dejintana leh, nidaamka la raacaya xalaasha iyo xaaraanta isaga ka suga. Alaa lahu alkhalqu waalamr, isagaa khalqiga leh, amarkana isagaa leh. Ha u kala reebinoo ha odhanina Ilaah adiguna khalqigaad leedahay, annaguna amarkiiyo sharcigaanu leenahay, labadaba isagaa leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Marka iyadoo laga soo warramayey cibaadaadkii Ilaahay lagu caabudayaba, haddana rubuubiyadii Ilaahay uu xusay labada awoodoodba isagaa leh subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.